Madaxweynaha waxaa laga rabaa waa wareejiyey doorashadii oo ra'iisul ku wareeji kaliya ma hadday wax laabaan asay aabbay dhihi doontaa. Marka horta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu runtii iska saaro xil, yacni waxyaabahan hadda walaacan iyo qaylada yeelaysa runtii sida loo xalin lahaa.
Maxay tahay sababta si gaara lagugu xiriiriyo Kenya oo la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Kenya xiriir baa ka dhexeeya? Laakiin waa qiraysaa in corruption uu jira, musuq jiro.
Definitely, mogtahay.
Maxaa ku qadari lahayd corruptionkaas?
Fiiri, corruptionka jira waxaa keenaya xaaladda markaas jirta. Dad xildhibaano waxaa jira, dad ganacsataa soo galay oo runtii tartamaya oo runtii lacaga bixinaya inay kursiga helaan forever, ayay objectiveka ka lahaayeen ayay jirtaa. Laakiin annaga waa soo jeedin nigu aniga fikriga Etoobiya ku sheegaya, aniga Etoobiya wadar ay tahay Oromo ama Amxaar hadday tahay ama Tigray hadday tahay isuma keena amaan. Fikirkan ka waxa weye Etoobiya mar kasta waa dareemaysaa waxay ictiqaadsan tahay Soomaaliya mar kasta polyethnic foundation waxa la dhaho inaan khatar ku nahay. Polyethnic foundationka oo Ethiopia, Soomaaliya inay tahay waxa yani halista ku noqon kara.
Tan 4ta sano u imaan doonaa. Yaad leedahay mas-uuliyadda kursigaasi shiiqa laga boobay iyo kuwa kale qofka lagu dilay ee 4ta sano loogu dhameeyey way leedahay oo lagula xisaabtamo?
Dowlad goboleedyada iska lahaa definitely, qof kaleeto ma lahayn, implementationka iyaga iska lahaa.
Dalka muddo ayaa ka maqnayd, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waxaad ahayd senator, soo sidaa maaha?
Sax weeye.
Waayahay, fadhigaa soo xaadirtay aqalka sare ma jiro, soo sidaa maaha?
Waa sax weeye.
Maxaa usoo xaadiri weysay fadhiga aqalka sare maadaama waajib qaran ay tahay, mas-uuliyaddaas qaranka Soomaaliya u qaaday?
Hadda waraysi ka hor, hadda kahorna ku bixiya. Horta sideedaba aniga markii aan doorashada dhamaatay ayaan hal khaladaan sameeyey. Dowladdiina lagu haysay ka waran taas. Hadda anagoo banaan ka maqlay baa yani maaragtay baxsan weyne. Marka haddaan soo galnana maanta su-aasha ii taa ii oo leed waxay ahayd hadda maqnaasha su-aala ila warsanaya waxay ii oo leed war dowladdan 4 sane kaa qaylinaysay dadkii lugaa ku dheganaa ahayd. Waa alxamdulilah, taas haddaan lagu haysan hadda.
Hadda naftirkeeda dad badan waxay aaminsan yihiin inaadan masaajid mu'adin aadan ka ahayn, siyaasad dibadda aad jirtay uun si uun aad u karkarinaysa.
Waxaan is leeyahay Dani iyo dowladdiisaba runtii inay intaa intay dib u eegaan, waxaan waa sahlan yihiin si nabad lagu dhameeyo. Waxaan xabad qofay xal u tahay male. 20 sano iyo 23 sanoy jirsatay Puntland. Markaas waxay tidhahdaa dee Puntland hooyadii federaalka nahay, hooyo jiratay de waxaa ka sugaysaa dadkii carruurtii kaletana jiro noocaasa iyo ka badan inay ku dhacdo. Marka inay maskaxda shaqayso weye.
Ciidamadan Puntland Security Force, PSF, Maraykanka ayaa taa ku leeyahay. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo waqtiyadan oo kale ka daawataan Dalsan TV. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sanadkii 2009kii ilaa 10kii soo noqday ra-iisul wasaare. Sidoo kale waxaa mar kale ra-iisul wasaare loo doortay sanadkii 2014kii, wuxuuna gaarsiiyey xafiiskaasi tan iyo 2017kii doorashadii afartii sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu kasoo gudbiyey. Sidoo kale wuxuu noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka oo Barack Obama ayaa White House-ka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo waqtigaasi ahaa danjiraha Soomaaliya Maraykanka. Sharaf bay noo tahay, mudan ra-iisul wasaare, inaad barnaamijka Awoodda Shanaad joogto. Soo dhow.
Waa sidaa aad.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Intaasi kadib waxaa tahay wiilow dhalay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra-iisul wasaare soo noqda laba jeer, danjiro soo noqday, waxaad goobjoog u ahayd laba doorasho, tii Jabuuti iyo kuwii ka dambeeyey. Barnaamijka intaanan guda gelin, bal waxaad sawir kooban naga siisaa waayo aragnimadaada doorashooyinka dalka soo maray.
Runtii dee kolleyba intii doorashooyinkii 60-kii waan yaraa. Waxaan is leeyahay democracyga aan 60-kii qaadanay democracy western u ahaa oo runtii parliamentary system ahaa. Si kastoo ha ahaatee, adigu kulley waxay la tahay si wanaagsan inay ku socotay. Soomaaliya kadib waa tii military dhashay, waa tii haddana dalka uu dagaal ahli galay, dabadeedna waa tii Carta lagu soo dhisay dowladnimada maanta aan haysano. Nin horta aan haddaan dhaho dhibka nagu dhacay wuxuu ahaa Soomaali, aan isleeyahay badanaa dhibkan haysta waxa weeye continuity wax la dhaho, yani ma jirin. 60-kii ilaa 69-kii doorashaan galanay, democracy oo ahaa dalku, haddana military ayay yimid, system hanti wadaag oo hadda diiniyan iyo dhaqan ahaan inaan la jaan qaadi karin ayaa yimid. Dowladda military ayaa joogtay 21 sano, kadib dagaal ahliyaa la galay. Mar kasta waxaa moodaa inaan disruption xoog leh aan galayn. Adigu alxamdulilah ilaa iyo hadda Carta ilaa iyo hadda 21-kaa sano at least wax un raalli laga ahaa, yani yaysan ahaanin doorasho moogtahay intii la rabay ah, laakiin wax un raalli laga ahaa eliitka Soomaaliyeed ee heshiiska ahaayeen dadkuna aqbalsanaayeen ayay ahayd. Adigu marba marbay joogtay, waabay joogtay dadka nimankii warlordska ahaa oo dadkii qoryaha haystay loo xilsaaray inay baarlamaanka iyaga keenaan 2004-tii. Tii Carta civil society iyo lasugu keenay, waxaa kasoo baxay Cabdiqaasim. Tii kaleeto dadkii hubka haystay oo markaas diiday arrintii Cabdiqaasim dowladnimadiisii iyo xaaladihii kala taagnaa dadkii ayaa laisku keenay, Mbagathi la geeyey, baarlamaan bay soo saareen, Cabdullahi baa kasoo baxay. Wataa ogeyd dagaal dhacay, buuq dhacay, maxkamadihii samayseen. 2009-kii waa tii heshiis la galay Islamic courtskii iyo TFG dii, waa tii doorasho la sameeyey, Sheekh Shariif ayaa kasoo baxay, hadda markaasaa ra-iisul wasaare noqday. Markii dambe 2012-kii wadanka gudihiisa doorashadii lagu qabtay, ismadii ayaa la xulay, 135 isin ayaa soo xulay baarlamaankii. 2016-kii waxaan sameynay wax la caucus ama doorashada dadban oo wax loo yaqaano, laakiin weli ismadii ku salaysnayd inay soo xulaan ergada dooranaysa. Waxaan isleeyahay marka dambeysa xoogaa waxaa jirtay improvement haba yaraatee. Adigu hadda doorashada tan xoogaa khatar ayaa muuqata inay inta ka fiicnaatay ahayd. Oo run 100 ayaa laga dhigay, 50 lagu daray, magaalo kalea lagu daray, laakiin habraacyada iyo wixii inta la sameyn way. Waxa keliya ka gedisan waxa weeye awooddii ayaa waxaa gacanta loo gelay dowlad goboleedyadii aqalka hoose. Xoogaa taas waxay keentay inay dib noogu celiso 2004-tii, markii nimanka warlordska ah ay iyagu yacni saameyn ku lahaayeen dadka kasoo qaybgalaya baarlamaanka. Xaaladan 2020 waa ka duwan tahay 2004-tii. Marka khatartaasaa noo muuqata. Adiga waxaan rajaynaynaa bal un in si wax laisla ogol yahay ay kasoo baxaan.
Er cajiibaa ku jiray sharaxaadaada. Waxaa tiri mar ka dambeysay improvement, horumar la sameynayay, haddana waxaad ku hakatay xaaladda dalka uu marayo, khataraa muuqata, 2004-tii loo laabanaya ee hogaami kooxeedyada. Hadda dalka wuxuu ku jiraa xaalad doorasho, weliba meelaha qaar waxaa leeyahay jahawareeraa ka jira, waqtiga ma cadda, hanaankii doorashooyinka ay ku dhici jireen way ka duwan tahay. Waxaa saameyn ku leh xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada. Adinka waagii aada joogtay xafiiska, yaa saameyn idinku lahaa? Yay ahayd cidda awoodda ku lahayd doorashooyinkiina oo aad qaati bilaahi ama ka joogteen ama aad dhihi lahaydeen xilligaas waxbaan ka socodsiin weyne?
Runtii dee moogtahay doorasho wax hal qof ka go'a ma ah, oo wax loo baahan yahay in inta maamulkaasi iyo eliitka iyo musharaxiinta iyo dadkoo dhan waxay raalli ka yihiin inay noqdaan. Mar kasta of course wax unbaa meel ka khaldami karaa, laakiin waxaa muhiim ahayd dadku mas-uuliyiinta inta ah inay inta isaga yimaadaan ay saxaan. Sideedana muhiim hal waxa ah marka doorasho la sameynayo.
Habraac ama shuruuc la qoray mar kastaa waxaa laisku dayaa waxaa la sameynaya in laga badbaadiyo dadka markaas awoodda hay inaysan ku tagrifalin. Annaga of course waxaan nidhi aqalka sare waxaa yeelan doona sanadka, waxaa yeelan doona stateska buu matali doonaa. Aqalka hoose weli qabaa'ilkii, maadaama aan degmo iyo weli loo gudbin, weli qabiilkii ayaa iska leh kursigii. Laakiin si annaga aan naloo cirsan, waxaan gacanta ka saarnay, waxaanu nidhi 135-tii oday ee lasla ogolaa iyo nabadoonadooda, xataa isinka keliya waan ka ilaalinay inuu wax ku tagrifalo karo. Marka isinka iyo nabadoonadooda inay soo xulaan ergada. Intii dadkii tartamayay qof yidhi ergadan reerkayga ma aha ma jirin.
Doorashada ka hadlaysa waa sanadkee?
Waa 2016-kii. Hadda xoogaa arrinta ka duwanaata waxay noqotay habraacyada iyo doorashada habraacyadeedii ayaa waxaa gacanta laga saaray dowlad goboleedkii inay keenaan isimo iyaga kuwa u rajiska dhisan. Arrintaas waxay ahayd xataa hadday keenayaan in horey intay u shaaciyaan, lan waa la yaqaanaa isimade, kursi kasta saddexda isin oo ay leeyihiin waa soo xuli doonaan, in la shaaciyay ahayd. In waxay ahayd reerku hadday objection ka qabaan ay objectionkooda jeedin karaan, dib loogu noqon karo. Civil society iyaga soo magacaabay. Yani basically waxaa loo draft gareeyay habraacyada dowlad goboleedku inuu asaga baarlamaanku yeesho.
Marka waxaad isbarbar dhigaysaa markaa saas wax u sharaxayso doorashadii 2010 ka dhacday iyo tan la filayo dalka inay hadda ka dhacdo.
Waa sax.
Laakiin tuhunadii eedeymaha la jeedinaya waxaa ka mid ah in erge la boobay, kuwa aan lafta ama jufadaas markaan ahayn wax doorteen, meelaha qaar la isku dilay oo Cadaadi iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahayd. Arrimahaasi maxaadan u tilmaami ood keliya noogu soo qaadanaysaa 16?
Ha, waa jireen kuraaso loo bareeray oo khaladaad dhaceen. Runtii haddaa fiirisid oo ku noqotid, laakiin guddiga khilaafku waa shaqaynaya. 43 kursi ayaa laga keenay eedda, 11 ka mida doorashada lagu ceshay, waxa la lagu noqdo. Goollo dhowr ah ayaa runtii xoogaa takarfalku qaylada aada uga timid. Laakiin waa run, dad baa layidhi ayagoo salaad jimca lagu jira yacni doorasho la galay. Dad baa ayagoo ka maqan doorashadii dhacday. Kuraastaas intii intaas dhacday oo dhan waa la qabtay.
Laakiin waa ku dhamaysteen hadda Cabdiqaadir Cali Cumar oo kale isagoo salaad aadaa la sheegay in kursigiisa Waana loogu dhameeyey 4ta sano banaanku.
Waa sax. Waxaa dhacday maya, 11 ka mid ah guddiga khilaafaadka markay ay keeneen, 11 ka mid ah, halka wax oo annaga naaqiska naga ahaa waxay ahayd arrintan sideeda court inay ku dhamaato.
Maxay u dhammaan weysay?
Courtkii ma jirin, constitutional courtkii loogu talagalay waxaan inay habeeyaan ma samaysan Supreme Courtkii. Marka baarlamaanka ayaa soo dhex galay, khaladka taasay ahayd. Baarlamaankii kale intii hartay oo soo baxday ayaa kuraasta horta waxaa la yidhi 11 waa in doorasho lagu celiyaa. Atin kursiga Gaafo waa ku jiray, kuraas dhowraa ku jirtay, hadda ma kala xasuusto 11 kuraastay ahaayeen. Intii kaloo harsanayd iyadoo la rabay in laga gaaro go'aan ayaa baarlamaankii markaas fadhiistay arrintaas hore in loogu socdo go'aamiyeen. Annaga gacanteena kuma jirin, laakiin waxyaabaha waqtigaas 4-taa sano laga gaabiyey ee ahayd in la sameeyo.
Tan 4ta sano u imaan doonaa. Yaad leedahay mas-uuliyadda kursigaasi shiiqa laga boobay iyo kuwa kale qofka lagu dilay ee 4ta sano loogu dhameeyey way leedahay oo lagula xisaabtamo?
Dowlad goboleedyada iska lahaa definitely, qof kaleeto ma lahayn. Implementationka iyaga iska lahaa. Annaga habraaca sidii loogu talagalay u saxnay. Markii ay dhacdana runtii guddiga khilaafaadku waa qabteen oo waa soo sheegeen khaladka. Waan kuu sheegay, waa laga yaabaa horta habraaca waxaa muhiima inuu cad yahay oo dee isinku iyo qabiilka inay leeyihiin kursiga. Haddii dowlad goboleed iyo qof markaas mas-uuliyadda saaran iyo seatka, maadaama nimankan state electoral teamka ay soo magacaabayeen stateska, ay isku dayaan inay stateska iyo siyaasad intay u adeegaan ay ku takarfulaan, guddiga khilaafaadka iyo fiida la rabaa intay ceshaan inay dhahaan kursigan may xaqdarraa dhacday, waa in lagu ceshaa.
Marka waa la sameeyey, kuraastii kalena baarlamaanka waa in hore looga socdo.
Laakiin nasiib wanaag hadda doorasho qof loo dilina ma dhicin ilaa hadda, cabasho oo ilaa la xallin waayana lama soo sheegin. Soo idinkama nasiib badna guddiga doorashada iminka jira iyo xukuumadda hadda jirta?
Sida hadda weli u aragtay doon garan karo, laakiin magaalada aan hadda soo galay xaraaradeeda iyo heerkulkeeda meel khatar u maraya. Waxaa aada looga qaylinaya hadda 20 kursi weeye. Runtii dadka lasoo doortay eed ma laha, sababtoo ah iyaga sidii un choicekii la siiyey raaceen, laakiin habraacay xataa laysku raacay August, oo aniga aan isleeyahay May iyo August heshiisyadii laisku raacay runtii waa ila khaldanaayeen. Waxay ahayd much more in la geliyo tafsiir iyo in yacni reeraha iskale kuraastan reeraha ay meel ka soo galaan mas-uuliyaddeeda. Anoo saas taas og ayaa haddana tii lagu heshiiyey la baalmaray. Waxaa lagu heshiiyey in dowlad goboleedku ay shaaciyaan saddexda nin iyo saddexda qofood oo isimada ah iyo labada civil society-ga ah, in candidatesku ay leeyihiin option ah 3 maalmood gudahooda inay object gareeyaan, in markaas guddiga isimadaas ay soo saaraan delegateska, in la fiiriyo delegateska hadday khaldan yihiin 3 maalmood haddana ay qabaan inay objection saaraan. Waxaa la isku raacay in training la siiyo delegateska, fursad ay u noqoto ninka candidate-ka ah inuu ka campaign gareeyo. Waxaasoo dhan adigu ii sheeg, kursiga yacni intaas la marsiiyey hadda ugu horeysa kuraastii Somaliland la yiri waxaa la soo dhejiyey ismadii waa 20 kursi markay soo baxday. Ana dadkii soo baxay eed ma lahan qabaa, laakiin dadkii maareeyey iyo habkii loo maareeyey wax weynaa ka qaldanaa.
Waaya, mas-uuliyaddaas iyo askalahaas leedahay oo ay tahay in lagula xisaabtamo oo ay qaadato.
Mas-uuliyadda dowlad goboleedyada iska leh. Dadka dowlad goboleedyada, dadka implementationka sameynaya ayaa horta eedda kow qaadaya, sababtoo ah dadka bareeray oo runtii habdhaqan siyaasadeed oo khatar ku ah dalkan kasoo qabsanaya dagaalka ahliga ahaa, weli dib u heshiin fiican iska dhicin, horta iyaga weeyaan. Wax badan ayaa laga sugaya mas-uuliyaddooda inay xeeriyaan. Marka anaga waxay isla tahay eedda inay iyaga hadda.
Guddiga doorashooyinka laakiin dhanka kale shaqo wanaagsan buu wadaa oo xubnaha cabashada ay ka timaado uu hakinayay, wuxuu amrayay in lagu laabto. Waxaa ka mid ah kursigii Baydhabo uu yiilay saaxiibka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo gudoomiye baarlamaanka uu ahaa. Dhanka kale ka waran sida guddiga doorashooyinka uu hadda wax ku maamulayo?
Hadda laba kursi kaliya la yiri, waa ka badan yihiin horta qaylada intay ka taagan tahay. Hadda labadaas kursi aa la yiri ma maqal, laakiin qof baa shalay wax uu dhahayay in qoladii SEIT ee South West ayaa diiday in haddana maogtahay yaa in charge ah, yaa mas-uul ah. Sida waa in mas-uuliyadda yaa iska leh, hadday wax khaldamaan in mas-uuliyadda ugu dambeysa ee in la qabto waxaan lagu noqdo, sida waa inay caddahay. Haddii FIIT doorashooyinkan socdaa dowladaha hoose doorashooyinkooda ma aha, oo federaalka doorashadeeda, dowlad goboleedyada inay facilitate gareeyaan, fududeeyaan ayaa mas-uuliyaddooda tahay. Ma laha decisionka ugu dambeeya, mana yeelan karaan. Hadday dowlad hooseedyada iyo tahay iyo waxyaabaha maaragtay doorashadaas ayagay u taallaa, laakiin federal election weeye, federal teamka iska leh doorashada iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda isaga in charge ah. Marka in hadda sii tiraahdo kursi la ceshay ma la celin karo, waxay la tahay xoogaa inay arrintaas.
Way doorka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano dalkan maamulayay, haddana gaabka xilka ku wareejin doona madaxweynaha la doorta, cadaadis badan oo kula kulmay doorashada. Arrinta halka uu ka taagan yahay madaxweyne Farmaajo ama dowladda ay ka taagan tahay doorashooyinka ka waran, ma u aragtaa daahfurnaan iyo nidaam saxa inay ku sugan yihiin?
Meeshaan madaxweynaha mas-uuliyadda saaran gaar ah asaa la doortay. Institutionska dalka in laisku hayo waxna halaabin, horta mas-uuliyadda ugu horeysa asay saaran tahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waa wareejiyey doorashadii oo ra-iisul wasaarahan ku wareeji kaliya ma hadday wax halaabaan asay aabe dhihi doontaa. Marka horta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu runtii iska saaro xil, yacni waxyaabahan hadda walaacan iyo qaylada yeelaysa runtii sida loo xalin lahaa inuu qayb ka noqdo oo runtii uu xil iska saaro, soona dhexgalo siyaasadda Soomaaliya. Awes ilaa iyo aanba dhehe 60-kii militariga ka saar.
Laakiin mar kastaa waxay ahayd compact elite-ka Soomaaliyeed, yacni isfaham dhex yaalla. Annaga waxaa khatar nagu ah isfahamkaas inuu lumo. Waa muhiim madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay tixgeliyaan musharaxiinta siyaasiyiinta fakarkooda, waxa laisla ogolaya hore loogu socdaa. Marka madaxweynaha iyo wixii soo dhacay waa soo dhaceen, hadda kuma ma rabo inaan dib ugu noqdo. Waxyaaba badan oo yacni laga baaqsan kari ayaa dhacay, laakiin hadda meeshaan taagannahay inaynan derbi ku dhicin waxaa muhiim ah inaan inta isku imaano, isla ogolaano sidii hore looga socon lahaa.
Waqtiga xafiiska joogtay 2014-kii ilaa 2017-kii, waxyaabaha la idiin haya eedeymaha ka mid ah waxaa ka mid ah in 70%, 60, 50 xildhibaanadii imaanayay aada saameyn ku lahaydeen adigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Iyagu horta nimankii dowlad goboleedyada hirgelinayay waa laga yaabaa inaad qof la jeclaysatid boos, laakiin weli ma dhicin in aan intaan imaano yacni taliye boliis ama taliye intelligence ama askar kaleeto inaan u isticmaalno kursi particular ah soo saaritaankiisa. Waxa ku caddaynaya dad badan oo aan ogahay inaysan aniga cod siinayn ayaa soo baxay. Dad badan oo hadda Xasan Sheekh dadkii yacni ay saysteen ya oo yani dad la yaqaano ah oo ayaga damac siyaasadeed lahaa ayaa soo baxay. Dadka lama leyn, ma fahamtay? Yani within the systemka waa laga yaabaa qof inaad la jeclaysatid, as tiraahday qofkan yani qofkan waa team baa tihiin, laakiin haddana Farmaajo ku soo baxay. Yani waxay ku caddaynaysaa regardless what in aan wax xeerinay oo annaga aan runtii yani ina marna ku takrifalin. Haddaan ku takrifali lahayn, Farmaajo sooma bixin, mogta. Marka waxaa laga rabaa maanta waa intaas, in warniyo wax kastoo asweynaysa waxaad jeceshahay systemka dhexdiisa siyaasiyan yani ku loobi garee, laakiin ha ku talax tegin.
ماما، أعرف أنك تسوي كل شيء علشاني. أحيانا تفكري أني ما بسمعك لما تتكلمين معاي، بس أنا عارف أنك تبغيني أصير كبير وقوي، وأحاول ما أنسى أي شيء تقولي لي إياه، وكل شيء أسويه دايما يكون صح. ماما، أنا عارف أنه كل كاسة حليب تعطيني هي أكتر من كاسة حليب.
مع نيدو فورتي جرو أنت بتأمنين لولدك بروتينات عالية الجودة والكالسيوم والفيتامينات لنمو كامل وصحي.
شكرا ماما.
نيدو، حبك مستقبلهم.
Shalay systemkii isagoo kusoo baxay, maanta qof kale kusoo bixi kara, mogtahay. Muhiimadda waxa weeye Farmaajo sooma baxeen haddii aan intaasoo takrifal ah aan samaynayno.
Laakiin waxaa idin yaalla rikoorka ah doorashadii ugu corruptionka badnayd ama musuqa badnayd. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga meesha niyahu oo runtii ay khaladaadkaas ka yimaadeen aan isleeyahay waa laga qaban karay, waxay ahayd 50 qofood in la keeno, ma fahantay? Runtii annaga waxaan rabnaa ka badan in la keeno. Yani mogtahay waxaan waa in laga tii 2012 isma ayay ahaayeen 135 ay ahaayeen, waa ka sahlanayd tii oo hadda ahayd. Fiiri, haddaan ka dhigin kursigii 500 ya corruption waa yaraanaya. Waxaa imaanaysa afkaar iyo balaaqo iyo qofka meeshuu taagay iyo values in lagu doorto.
Laakiin waa qiraysaa in corruption uu jira, musuq jiro.
Definitely, mogtahay.
Maxaa ku qadari lahayd corruptionkaas?
Fiiri, corruptionka jira waxaa keenaya xaaladda markaas jirta. Dad xildhibaano waxaa jira, dad ganacsataa soo galay oo runtii tartamaya oo runtii lacago bixinaya inay kursiga helaan forever, ayay objectiveka ka lahaayeen ayay jirtaa. Laakiin annaga waa soo jeedin, dhibkana hela wuxuu ahaa war 50 waxa ka imaan karta waa 50, tiradu ma badna, khatara ka imaan karta. Laakiin dadkii gacanta tixgelin aan tixgelinayna kaalmadii dadka internationalka ayna siinayeen, maadaama caasimadaha la iskugu keenaya dadka oo aysan ahayn meeshooda iska codeynin, waxay u baahnaayeen meelay joogaan adigoo intaas doorashada socota maaragtay. Midda kale, annaga waxaan ku roonay doorashadu time frame ay lahayd.
Ma ahayn shan kursi iska soo qaad iyo laba kursi iska soo qaad. Hadda waxa socda oo khatarta keenaya waxa waaye maalinba laba kursi. Doorasho noocaas oo meel ka jirto male.
Waa imaan doonaa. Haddii aqirtay in musuq maasuqu jiray oo xildhibaano ganacsata ay soo gelayeen 1 million ay BBC World ku qortay pagekeeda 2016 waqtigaasi. Xaddiga ama tirada xildhibaanada, cidii doonana ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaano, maxaad ku qadari lahayd nambarkaas? Ma sax ah sidaa ma u leedahay?
Lacagta ah?
Dhici kartaa.
May, lacagta may. Hor sida ku sheegaya figureska, annaga waxaan ka hadlaynaa corruptionka guud moogta, laakiin figureska intaas leeg iyo intaas leeg iyo detailskeeda de waxaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa inay keenaan cad.
Waryahan qoray wuxuu sheegay number 1 million xildhibaano bixiyey doorashadii tuwane iska dhacday dalkani.
Ha, Waa sax.
Adigu maxaad ku qadari lahayd qiyaas ahaan?
Inay intaas jirto umalaynaya figureskaas ilamaha inay run yihiin, laakiin sideedaba dhibkan haystaa wuxuu yahay.
Laakiin nus milyan kuraas lagu gaday ayaa iyana jira.
Halka fiiri always dhibkan haystaa kuu sheegaya oo Soomaali haysta. Waxaan nahay news consumers without fact. Maanta haddaan wax geliyo newska, dadku waa qaadanaya, 100 qofood aa qaadanaysa. Waa khalad. Qofka dhahaya 10 milyan la bixiyey must come with the fact, soo maaha ya?
Laakiin dad waa la wareystay. Wariyaha reportkan qoray iskama uusan qorin, mudan ra'iisul wasaare.
Waxaa laga rabaa dadku wareystay iyo factskooda mogtahay ha wareysta. Hadda maanta 10 qofood nin waa aragtay imisaa na eedeynaysa, wax aynaan gelin nagu eedeynaysa mogtahay. Aweys waxaa laga rabaa ninka sheegaya factskeedana inuu keeno mogtahay. Laakiin nin waxaa layskaga batay, waxaa la leeyahay 100 milyan wax lagu bixiyo war out of factska mogtahay. Yeah, of course, haddii maanta oo dhan la wadwadana intaasa run noqonaysa.
Adigu maxaad ku qadari lahayd corruptionkii ka dhacay dalkan intaad ra'iisul wasaaraha ka ahayd, doorashadii dhacday?
Doorashadii dhacday corruptionkii jiray waxaa keenay niyagu tiradan 50 qofood laga dhigay in laga badiyay ahayd. Runtii hadda markii la xulayey, markii la yidhi boqolaa laga dhigay, dadkii ka qeydayaan ku jiray. Wax kale ma ah, 100 still waa yarta. Annaga 500,000 qofood ugu yaraan kursigii in laga dhigay ahayd haddii one person one vote aan la samayn karin. Sababta waxa waaye corruption ma jirin, dadku waxay kusoo bixi lahaayeen fakar iyo afkaar, mafahamtay? Laakiin niyo kuluma tirada la yareeyo, dadka hadda boqolka ka dhigay ya weliba ayagu ogaa 50kii iyo wixii laga soo maray inay ku cibro qaataan ay ahayd oo inta ka badiyaan, laakiin ma aysan samayn. Waxay ku dadaaleen 100 in laga dhigo oo ayadana boqolkaas sidii loo manage garin lahaa falankeeda la qabto. Aniga khaladeeda ahayd, dadkii qeyliyaan ku jiray, war bahasha hala badiyo, 300 iyo ka badan halaga dhigo kursigii, waa yaraanaya corruptionka. Kuluma tirada la badiyo, corruptionka waa yaraanaya.
Haddii aad qirayso in corruptionkii waqtigaasi uu jiray, ra'iisul wasaarena aad ahayd, mas'uulna doorashadan aad hogaaminaysay, maadaama xukuumaddii wasiirkii ugu sarreeya aad ahayd, maxaad kaalin in gacanta aad qabato tidhaahdo baarlamaanka xubintan ku soo galay corruptionka ma aqbaleyno, waa in dib loo celiyaa? Intaas maxaa lagaga maqli waayaa?
Niyow, aniga horta hal waxaan alxamdulilah ku leenahay, dalkan markaan imaanayay waxaa ka harsanay hal sano iyo 8 bilood, laba state aan dhisnay, laakiin waktiga aniga markaas yani aan haystay waxay ahayd sanad iyo 8 bilood camal. Annaga marka sanad iyo 8 bilood aan haysanay ma leexleexan. Baarlamaankan taga waa u sheegay one person one vote inaysan suroobi karin, sababtoo ah ma jirin sharciga doorashada, sharciga xisbiyada ma jirin iyo national ID registration lama samayn. Waxaan u baahnay intaas hal sana 8 bilood, mana aynan rabin extension inaan marna aadno. Waxaan nidhi ma qaban karno baarlamaanka, waxaan rabnaa inaan siisaan cod ah inaan raadino wixii kaloo la samayn karaa. Tiyan waxaan bixinay muxuu ahaa wada tashi, madashii saasay ku timid. Waxaan kuu sheegayaa intaasoo dhan aan samaynay, doorashadii aan imaanay dalka, doorasho waxaan keennay ka duwan tii horeeto. Intaasoo dhallinyaraa kusoo gashay. Hadda kuraasta aad sheegaysid iyo ganacsada dadka oo soo galay oo farqutiris, dad badan oo aan dhaqaalahaas haysana soo galay, 70% 80% dad aan dhaqaala haysana soo galay. Fursaddaas haddii maanta isinka keliya lagu yani isin keliya soo xul la dhihi lahaa, Dhalinyaro badan maanta sooma gasheen. Ana marka waxaan runtii aan guul noo ah in horta kow dadkii doorashada galay kuraasta 43da ah oo hadalka ka yimi oo la cesho maahane, intii kaleeto xataa dadkii tartamaya inay aqbaleen oo ay ogolaadeen oo si saxa looga raayay. Niyo aniga waxaan is leeyahay doorasho ummadda Soomaaliyeed ogoshahay oo aanan dhiig ku daadan ayaan horta meeshaas keenay. Mana sahlan transition hours hadnalgarintiisa, waxay u baahan tahay runtii deganaan, negotiation ilaa maalinta ugu dambeysa ah. Marka aniga guul baan taagnahay maanta inaan Soomaaliya ka soo saaray waqti adag.
Aad waa mahadsan tahay. Miga ogolaanaysaa feelka doorashooyinka inaan laabo oo aan u gudubna feelasha kale?
Soo dhawa.
Aad waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad, Dalsan TV ayuu daawadayaal idinkaga imaanaya. Waxaa marti nooga ah Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare soo noqday, mar diblomaasi Soomaaliya u fadhiya Maraykanka noqday, iminkana dalka dib ugu soo laabtay, senatarna noqda sidoo kale. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirtay, waa ku faraxsannahay inaad la soo qabsatay barnaamijkeennan. Feelkan waxaan rabaa arrimo kaloo muhiim ah, mudan ra-iisul wasaare, inaan diiradda ku saarno. Ethiopia waxaa ka dhacay isbeddel. Geeska Afrika dowladaha ugu quwadda weyn ayayna ku jirtaa. Itoobiyadii aada la soo tacaamusheen beriga aad joogteen iyo tan maanta ah way kala duwan tahay. TPLF meesha way ka baxday, nin Abiy Axmed la yidhaahdo ayaa yimid, isbeddeluu ku dhawaaqay, Soomaaliya uu yimid, heshiisyo waaweyn ayuu galay, dib ugu laabtay, dabeeshii isbeddel kale keento. Hadda waxaa ku kacsan xasarada dagaal. Sideed u aragtaa isbeddelka Geeska Afrika, si gaar Ethiopia?
Tahay runtii annaga arrintaas hadda dowlad dariskeena weeye, burburkooda annaga dhib weyn ayuu regionkan u geysanaya, annagana noo geysanaya, gaar ahaan qaxootiga kaliya ka soo baxaa aynan qaadi karin. Waan rajaynaynaa in xal siyaasadeed u helaan arrinta hadda ka socota meesha. Niyagu Ethiopia hadda meesha caalamka oo dhanna, adduunka oo dhanna hadda focuska waa Ethiopia, sababtoo ah 120 milyan haddii ay burburaan saameyn aan caadi ahayn region ku yeelanaysaa. Burburkaas salka wuxuu ku hayaa doorasho lisla afgaran waaye. Sideedaba haddii mar doorasho dadku ay meel ka wada gaari waayaan, laisla aqbali waayo, khatarta in doorashadaas ay violence ku bedesho aad u badnaanaysaa. Sameeyo wanaag ahaa, wuxuu ka shaqeeyey dee heshiis in la heshiiyo in maaragtay waa wanaagsanayd. Waxaan u malaynayaa doorashadii iyo habkii loo handalgaleeyey iyo inay noqotay arrin kule aan lagu qancin, arrintaasna ay keentay hadda dagaal ahli inuu ka dhaco. Marka waan rajaynaynaa dagaalkaas ahli inay xal siyaasadeed u helaan oo runtii bahashan intay degto wax heshiis lagu yahay ay isla ogolaadaan.
Maxaa farqiga adiga kuu muuqanaya, maadaama xukuumadda beriga aad shaqaynaysay TPLF maamulkaasi Ethiopia uu ka shaqaynayo, weliba lagu tuhmayey si gaarana meelaha qaar ay xiriir toos ah ama fargelin toos ah dowladihii Soomaaliya ay ku lahaayeen? Farqi noocee aad dareemaysaa iminka TPLF oo meesha laga saaray iyo Abiy Axmed?
Nigu aniga fikriga Etoobiyan ku sheegaya, aniga Etoobiya wadar ay tahay Oromo ama Amxaar hadday tahay ama Tigray hadday tahay isuma keedaan waan fikirkan ka waxa weye Etoobiya mar kasta waa dareemaysaa waxay ictiqaadsan tahay Soomaaliya mar kasta ethnic foundation waxa la dhaho inaan khatar ku nahay. Ethnic foundationka oo Ethiopia Soomaaliya inay tahay waxa yani halista ku noqon kara. Marka haddii qolo kasta timaada Ethiopia, foreign policygeeda ku wajahan Soomaaliya mar kastaa waxaa ka jiri doonaa caqabado.
Adaa ku wata, raali noqo. Hadda waxaa muuqanaya dad badan la aaminsan yihiin in Itoobiyada hadda Abiy Axmed uu hogaaminaya gacmahay ka laabatay, halka TPLF gacmaha ay kula jirtay, ama maamul goboleedyo ha ahaato ama xukuumadihii berigaas soo maro xukuumaddaadu ay ka mid tahay ay gacmaha kula jirtay. Dhankaasi marka laga eego, miyaysan saas u jirin, mudan ra-iisul wasaare?
Nimankaas TPLF-ka ee dalka hogaaminayay aniga horta waaba isku dhacsanayd oo run waa isku dhacsanayd aad iyo aad. Xataa markii doorashada la gelayo mar baan waxaan sameeyey press conference aan leeyahay inuu dowladahan ciidamada noo keenay waa inaysan siyaasad ahaan aysan u tarjuman yacni ciidamada amni ee qaybta ka ah in Soomaaliya amnigeeda la sugo, inaan looga faa'iidaysan siyaasad ahaan.
Markiina dadkan ula jeeday iyagay ahaayeen.
Saa ma u dhahday ereyga TPLF?
May, TPLF ma dhihin.
Way
May, dowladaha de waxaan ka wada dowladaha oo dhan, moogtahay, ayaga keliyana ma ahayn. Dadka habka siyaasadda ku jiray waa badnaayeen. Laakiin nihu mar kasta waan ka qabay xasaasiyad habka ay u dhaqmayeen ama ay faraha ugula jireen dowladda Soomaaliyeed. Nimankaas waxay ahaayeen dad minority oo runtii markaas controlaya Ethiopia. Waatan aan ku leeyahay way annaga markasta niyow inay naga lunto maaha. Dalkan waa strategic. Dowladahan dariskii annaga 60kii waa isla jaan qaadi weyn. Mar kastaa waxaa iska jirta caqabad iyo aragtiyo kala duwan sidii dowladahan aan daris u noqon lahayn. Ma ayna meelaan ku heshiinna ma ayna jirin oo yacni aan inta isaga imaanay wixii aan kala tirsanaynay aan ku xalinay. Marka maadaama aynu xalin, annagii aan dagaal galnay, aan wax galnay, waxay noo arkaan Soomaali xoogeysata oo Soomaali taamga noqotaa inay markasta ku noqonayso caqabad.
Laakiin TPLF ta, mudan ra-iisul wasaare, aad eedanta ujeedinayso waa tii Ethiopia marka la yidhaahdo ciidamada usoo dirtay Soomaaliya waxa ay ka geysteen la ogyahay 2008-dii sagaalkii, inkastoo ay baxeen, ninkii Cornel Gabra ahaa uu aada idinkugu bilnaa ciidamahaasi. Dhanka kale miyaadan ahaynina xukuumad iyo dowlad markaas gacan saar dhowla leh TPLF ama beriga xukuumadda jirta Ethiopia?
Aniga personal lama lahayn, siyaasadda golahayga wasiiradana xili lama lahayn.
Ila lahaayeen.
Dee IGAD, magaca IGAD bay kusoo galayeen, maogtahay, hay-ado kaleetay dadkan u shaqaynayeen. IGAD waa nala shaqaynaysa, magaca IGAD bay kusoo galayeen. Annagana dee hadda markaas cadaawad gaara Etoobiya annaga, maogtahay, teenana haysataa inaan dib usoo dhisano, maogta. Annagana hadda cadaawad gaaroo dagaal aan kula jirnay ma jirin. Arrimahan sideedaba aniga UN baan kasoo shaqeeyey. Meel aan kasoo shaqeeyey mar kasta waxaa laga ilaalin jiray dowladaha safka hore inay qayb ka noqdaan.
Ta ka soo dhawow, safka hore ma ahane, Gabra idinla joogay madaxtooyada Soomaaliya, mudan ra-iisul wasaare.
Waxaan ku leeyahay dowladaha safka hore ciidamo ka tirsan peacekeeper inay ka qaaqataan caqabadaheeda leedahay. Taas dood kale nala gelaysaa iyo aragti kale. Anigu markasta waa taas waxaan ka qabay, laakiin dhibka nagu dhaca waxa weeye waxaa la waayey dowlado keena ciidan Soomaaliya Afrikada kale ah. Waxaa marka marti looga noqday dowladihii dariska ahaa inay ciidan keenaan. Arrinta ahayd aniga mar walba waxaan ku dadaalay in hybrid mission laga dhigo si ciidamo looga keeno dowlad kale ka baxsan qaaradda loo helo, ciidamada safka horena looga saaro meesha. Laakiin Africa Unionka dee daday saameyn ku lahaayeen ayay ahaayeen, waa adigu arrimahaas socon waayeen. Waxaan ku sheegayaa taas waan kaala hadlay oo dee Ethiopia annaga mar kasta nimankaas weliba gaar ee TPLF ah, dee aragtidooda waxay ahayd Soomaaliya oo xoogaysataa inay markasta Ethiopia ku noqonayso. Ayagana maadaama ay ahaayeen dad iska markaas aan yani
Soomaaliya xoogaysataa
inay threat ku tahay,
dhibaato ku tahay ama khatar ku tahay
Ethiopia wadajirkeeda. Iyagu marka mar kasta waxay ku dadaalayeen gacmaha inay nagula jiraan. Horta sideedaba niyo mid ogow.
Maya, meeshaas markay marayso gacmaha idin kula jiraan, haddana waad ogolaadeen oo ciidamadooda iyo saraakiishooda xafiisyadeeda kula jira.
Maye, ciidamadu qayb waxay ka ahaayeen dalka peacekeeping force-ka jooga, xafiisyadeena nagulama jirin, fahanti. Annagana hadda dowladdii aniga markaas aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wax hadda gaar ah oo iyaga iyo annaga isku xiraya oon iskugu xirnayna maba jirin. Hadday shaksiyaad iyo shaksiya laba shaksi ay ayagu ay isku fiicnaayeen, to taas aniga wax ii yaalla ma ahayn. Laakiin xukuumaddeedan ka hadlaya, igula wasiirada iyo aniga iyo runtii dad hadda Etoobiya iyo waa ogtahayo Ruushkan aaday.
Arrinta Ruushka waa imaan doonaa, waa fayl gooniyan ka dhigan rabaa. Arrintan TPLF hadda maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaa ceyrsanaya, baacsanaya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii, ciidamadii Ethiopia marbay Addis Ababa usoo dhawaadeen. Hal jumlo ku tilmaam haddii lagu dhihi lahaa TPLF, maxaad dhihi lahayd maanta?
Niyo aniga hadda TPLF Hadda dagaalka ay ku jirto iyo dhibka ka socda Etoobiya waa Etoobiya dhib u yaal. I don't want inaan aniga aan sidii iyaga noqdo oo aan Etoobiya hadda yani xaaladeeda aan faraha la galo oo aan dhaho saan iyo saan iyo saan moogta. Waa dowlad waxaan u rajaynaynaa inay xal siyaasadeed u helaan arrinta ka taagan.
Markay ka taagan tahay TPLF adigu?
Anigu dee TPLF markay meesha joogeenna waxaan ka taagnaa inaysan waxba nagu darsan, ma fahantay? Shalayna saasaan ka taagnaa, hadday maanta yimaadaanna meeshaasaan ka istaagaya. Laakiin sideeda kaleeta dagaalka socda iyo dhibka socda iyo waxaan rajaynaynaa inay xal siyaasadeed intay helaan, inay helaan contract. Ethiopia hal wax oo cadda, habkii iyo systemkii Ethiopia uu ku soo socday ilaa boqortooyadii ilaa iyo hadda kuma sii socon karaan. Waxay u baahan yihiin new contract. Qowmiyadahaas wada degan waxay u baahan yihiin intay isku yimaadaan contract cusub iyo meeshay ka aadi lahayn inay ka wada hadlaan habkii dowladnimadaas. Iyagu mogtahay dowladnimadooda very centralized ahayd. Mar kasta ninka Addis Ababa joogaa, xataa federal system iyagoo haystaa, asaa ka talinaya dalka.
Scenarioga ah, maadaama TPLF awood badan ay ku lahayd siyaasadda gobolka, si gaara Soomaaliya, iyo waqtiyada ay joogteen, markii meesha ay ka baxdeen culeyska uu ka yaraaday, soo laabashadooda markii Addis Ababa ay ku dhowaadeen, scenarioga ah hadday dib u soo laabtaan in xoogagii iyo faragelintii gudaha, ama ha ahaato maamul goboleed ama jabhada kale ha ahaato, khatar noocaasa ma ku muuqanayaa, ku muuqanaysaa?
Aniga waxaan is leeyahay TPLF inay inta soo noqoto ee sidii hore wax u rurgalayso waxay la tahay waa second to none, yacni waxaan aan suroobeyn wey. Dalkan Etoobiya waata aan ku leeyahay habkii iyo wixii soo socon jiray ama ay dadkan Highlanderska la dhaho iyaga iyo Amxaarada ay u talinayeen inta hartay sida ayaga ay ka doonaan, aniga waxay la tahay arrintaas inay dhammaatay. Waxay u baahnaanayaan Ethiopia new contract iyo way forward kaleeto inay la yimaadaan, inay ku heshiiyaan. Ilama aha inay maanta intay yimaadaan awooddii shalay ay lahaayeen intay yeeshaan haddana Soomaaliya sidii ay usoo faragelinayeen. Laakiin haddii oo dhacdo, shalay meeshaan ka istaagnaa uma ka istaagaya.
Dalka muddo ayaa ka maqnayd, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaake, waxaad ahayd senator, soo sidaa maaha?
Sax weeye.
Waayahay, fadhigaa soo xaadirtay aqalka sare ma jiro, soo sidaa maaha?
Waa sax weeye.
Maxaa usoo xaadiri weysay fadhiga aqalka sare, maadaama waajib qaran ay tahay, mas-uuliyaddaas qaranka Soomaaliya u qaaday?
Hadda waraysi ka hor, hadda kahorna ku bixiya. Horta sideedaba aniga markii aan doorashada dhamaatay ayaan hal khalad aan sameeyey. Khaladkaan sameeyey wuxuu ahaa kursiga inaan ceshaan rabay oo aan ku cesho statekii iyo dadkii. Marka dad ayaan la tashtay gudaha joogay, markaas uu yidhi, waa iska taqaanaa reer, waxaan nin walba wax yar hay inta aan ka helayno. Kaagama sheekeynaya Soomaali si wax u qaybsadaan, always waxaa jiraya maaragtay hab. Marka wax yar hay, marka wareejinaysidna soo gal dalka, imow Puntland, wareeji. Waan ka ogolaaday. Horta khaladkii igu weyn meeshaas ay ahayd inaan ogolaado, yacni in aan imaado oo soo galo Puntland oo aan wareejiyo kursigii. Taasa xoogaa waxay ugu noqotay khalad weyn aan sooyey, waana sooma gelin. Aqalkii sarena niyahow dee waxay noqotay reer complications. Aqalkii sarena wuxuu noqdayba aqal fadhiida oo lala dagaalay oo markaas maaragtay macnoba badan samayn waaye. Adoo horta taasaa khaladkeed ahayd. Marka markii dambe waxay noqotay, war aqalkan see loo salvage garayaa, ilaan aqalka
Sharaxaadda aqalka dastuurkani ku caddahay, ma rabo inaan faahfaahin kala galno. Sababta aad usoo xaadiri weysay waxaad tidhi qaladaan galay waxay ahayd inaan ku celiyo beesha kursiga lahayd. Waa intaas.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya Adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Waayahay, sababta u dooranayso, u dooratay inaad celiso, ugu hamisay inkastoo aadan wareejin, maxay ahayd?
Niyagu inaan celiyo marka waxaan xansanahay, dee waqti hadda muddan kusoo jeedinayo siyaasadda. Marka qaarkood waxaad ka tegaysaa family responsibility aa lahayd. Mideeda kaleeto waxaan kusoo shaqeynay dagaal iyo waqti adag. Dalkan mar buu madaxtooyada iyo inta u dhexaysa baarlamaanka keliya ayaa yani naloo soo istaagay dagaal. Marka maadaama aan muddo ku jiray, dabadeedna intii ka horeysana aan ka shaqaynayay conflict zone, Daafur baan kasoo shaqaynayay wasida. Marka muddan waxaan ku jiray runtii maaragtay, marka waxaan iskaga baahnaa xoogaa yar mas-uuliyaddii reereed inaan maaragtay bal aan si
Si kale haddii lu yidhaahdo, nasiinaad u baahnay siyaasadda inaad ka nasato.
Family responsibility ilaa ogtahay private iyo public lifekaada waa inaad isku balance garaysaa sometimes, ogtahay inuu hal meel keliya ma aad maaragtay. Marka taasay ahayd mas-uuliyaddaas inaan
Marka priority waxaa siisay qoyskaaga oo aad tiri bal waqti badanaan siyaasadda kusoo jiray, waa inaan halkaa aadaa. Waayahay, laakiin waxaad beerdaraysay 4 sano oo xubin aqal sare ah, aragti iyo tusaalooyin kusoo kordhin lahaa qaran Soomaaliya soo kabanaya. Kursigaaga faaruq buu ahaa.
Horta nimankan hadda dalka markay yimaadeen, ayagoo anagoo anaga horta sii gaarin, ay siyaasad waxay bilaabeen inay annaga eed iyo dadkii ka horreeyey iyo kulle ay saaraan. Haddaan hadda joogi lahaa Aweys, aan soo geli lahaa ka wadhigo, maanta waxaa su-aali lahayd su-aasha ah: "Cumarow, 4 sano waxaa lagugu haystay dowladina lagu haysay, ka waran taas?" Hadda anagoo banaan ka maqlay baa yani maaragtay baxsan weyne. Marka haddaan soo galnana maanta su-aasha ii taa ii ool leed waxay ahayd, hadda maqnaasha su-aala ila warsanaya, waxay ii ool leed: "War dowladdan 4 sano kaa qaylinaysay, dadkii lugaa ku dheganaa ahayd." Waa alxamdulilah, taas haddaan lagu haysan hadda.
Hadda naftirkeeda dad badan waxay aaminsan yihiin inaadan masaajid mu'adin aadan ka ahayn, siyaasad dibadda aad jirtay uun si uun aad u karkarinaysa.
Waxaa kala jiraan sideeda midaan ku sheegaya, hal dhaqanaan leenahay, dhaqan ah weligii dhalin waxaa khaladaan blameka meel saara. Nin waa dhaqan khalada waay. Nin qofku mas-uuliyadda qofkay saaran tahay ayaa iska leh eedda. Sideedan haddaa aragtid siyaasad laisku haystana, ninka mas-uulka ka mas-uula. Sababta waxaa weeye, adiga spaceka aad bixisid siyaasadeed ayaa horta shaxda ku dhacaysaa. Haddii adiga aad dadka tiraahdid geeskan gelinaya, exclusionary policy aan keenaya, dadkan ka saaraya, dee waa lagugu qabsanaya. Wax adiga leedahay ma waxays mugtahay. Marka ayagaa mas-uuliyaddeeda leh. Wax kastoo ay dhahaan hadda waana laku haystaa iyo waana laku haystaan, aniga inuu soconaysa ma ahan.
Waya, inta aad maqnayd 4-tan sano, ku dhawaad 5 sano, inta ugu badan Kenya ayaa base ku ahayd.
Maga kii ma joogin, kii maba jooginba. Kii 4-tii sano ugu dambeysay waxaan u malaynayaa markay igu badnayd 2 week iyo 3 week ka badan ma joogin. Waa dhawada ugu badnayd hadda Julayda aan imid ayaa 2 bilood joogay, arrimo xoogaa ay kala daadsanaa u joogay, laakiin Kenya ma wada gelinba. Sideeda ama waxaan joogay Dubay ama waxaan joogay London.
Maxay tahay sababta si gaara lagugu xiriiriyo Kenya oo la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Kenya xiriir baa ka dhexeeya?
Nin dadka inaa warsatid weeye oo naga dhexeey annagii Kenya. Hadda horta waa ogtahayoo been 10 sano oo socotaa jirtay, baddii ayaa la sameeyey, baddii ayaa la gatay. Waana ogtahay wixii annaga aan actually qornay ayaa Soomaaliya baxsaday oo runtii maaragtay yacni awalba associationka dadka na saaraya eedana maba ahayn dad yacni eed saare. Waxa way eeda ay galeen ayay annaga nooga baxsadeen. Waxay rabeen inay dadka dhahaan: "Warma innagaa fiican, kuwaanaa xun," moogta. Laakiin anaga Kenya waxaa kaloo naga dhexeeya dowladda darisaway, sida dirsan naga dhexeeya. Arrintii ay rabeen annagu waa ka diidnay. Qalin iyo xaanshi marna nalakuma xadin, nalakuma dhicin. Marka dee qofka iska dhahaya horta sideedaba annaga inaan nigu dadka aan la leenahay xiriir fiican waa muhiim wey.
Waxay muhiim ah weliba dadka mas-uuliyadda markaas haysta, ma aha anaa kula banaanka jooga. Qofka mas-uulka ah rabaa sideeda inuu xiriirka hagaajiyo dowladaha iyo dalalka. Marka waa iska waqtiga hadalkaas beentii nalka dawooday ayaa Kenya naloo saaraya, ma jirta xiriirka
Kursigaaga wuxuu yaalaa Puntland, waa meesha senatarad ka soo gashay. Hadda waxaa laleeyahay xasrada ka jira Puntland oo BSFT iyo madaxweyne Deni xasrado u dhexeeya, xilka qaadistii ninka ciidamada madaxda u ahaa. Arrimahaasi maadaama kursigaaga yaallo, saameyn intee la eg, walwal intee la eg kugu haysaa arrintaas?
Walaaca waa nagu haysaa. Hadda anoo inta joogana waan kala hadlayay. Waagii aan ra'iisul wasaare ahaa laba mar ay arrimahan soo mareen, oo horta waa iska dhacdaa marmar security standoff inuu dhaco. Annaga hadda maraan meesha tagnay, Cabdiweli saraakiil uu ka qaaday ayaa jirtay oo buuq ka yimid oo garow banaankeeda laisku fadhiistay. Waa dhex galnoo si waxaan ku dhammaynay maslaxada. Maxay ahayd wasiirkan hadda securityga ninka ah Galan ruuxiisa, isagoo mayor aan malaynaya inta la bedelay buuqa dhacay, buuraha fuulay, dadkii la negotiate galinaya ayaan ku jiray oo runtii fududaynaya isaga Cabdiweli inay isfahmaan. Nin waxay la tahay arrinta waana sahlan tahay, hadba sidii laga dhiga weye. Ninka mas-uulka ah, niyo meeshaan ciidanka dalkan jira reform buu u baahan yahay, security sectorka oo dhan, ama stateka ha ahaado ama ha ahaado centerka. Accidentyaashan dhacayana waxay actually u yihiin short termka khatar weeye, long termka caafimaad ayay keeni karaan haddii laga fakero security sector reform policy oo statekuna ay ka fakeraan, centerkuna ka fakero. Marka anigu waan isleeyahay short termka khatarteeda leedahay, waan rajaynayaa mas-uuliyiinta inay arkaan khatarta oo ay xaliyaan, laakiin long termka reform bay u baahan tahay. Ciidanka in laga dhigo ciidan state, ciidamadan ciidamo qaran laga dhigo, yani saas loo reform galayo.
Arrintan aan ku bilaabay su-aasha oo BSF iyo madaxweyne Deni, door aankee ah ayaad ka qaadatay ilaa hadda? Ma la xiriirtay Dani, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland?
Danina dad kale ayaan iskula xiriirnay dhinaciisa in arrintan uusan runtii marna ku dayin, maxay ahayd, xal ciidan iyo xoog. PSF-tana sidoo kaleeto dad waan kula xiriiray inaan arrintan marna aysan gacanta ka bixin. Hataa waxay u baahan tahay, waa sahlan tahay sideeda system dowladeeda jira, system dowladeed in la raaco, wixii reform u baahan reform la sameeyo, wixii gaar iyo loo kala sheeganayo inay cad yihiin.
Laakiin madaxweyne Deni waxaa la leeyahay wararkii isimada oo ku gacan seelay oo uu diiday.
Waa saasaa la leeyahay, laakiin hadda weli hadda tallaabo u qaadana ma ayna aragno. Waa rajaynayaa in muxuu ahaa ismada hal wax ayaa fiicnayd. Arrinta waxyaabo qaarkood ay detail ka dhigeen in hoos loo galo oo hoos looga hadlo oo hoos loo dhameeyo waa fiicnayd, laakiin kule iyaga wixii xalka markaasi u arkayeen unbay sheegeen. Ana waxaan is leeyahay Dani iyo dowladdiisaba runtii inay intaa intay dib u eegaan, waxaan waa sahlan yihiin si nabad lagu dhameeyo. Waxaan xabad qofay xal u tahay male. 20 sano iyo 23 sanoay jirsatay Puntland. Markaas waxay tidhahdaa dee Puntland hooyadii federaalka nahay, hooyo jiratay. De waxaa ka sugaysaa dadkii carruurtii kaletana jiro noocaasa iyo ka badan inay ku dhacdo. Marka inay maskaxda shaqayso weye.
Walwal intee la eg ayay arrintan yeelan kartaa oo cabsi ah in meeshaas gacanka hadal uu ka dhaco, dad qaxaan? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Sidee looga hortegi karaa?
Meeshaan walwalka waa jiraa, laakiin xalka waxay ku xiran tahay dowladda nimanka ah. Arrintan marna inaysan ku xallin xoog, ay ku xalliyaan si xeelada oo si oday dhaqameednimo ah inay waxaan u xalliyaan. Waana xallin karaan saan aaminsanahay aniga. Runtii waxaan is leeyahay inuu caqliga shaqeeyo oo dhinacaas la aado, aakhirka inaysan fursan doonin. Marka in hadda xoog laisku dayaa oo ummad dhalinyaro ku dhimataa kulligood amni ah oo runtii iyagoo dhan iska kaashan karaan inay Al-Shabaab la dagaalaan, aniga waxaan qabaa inay arrin tahay aad halis u ah. Waan rajaynayaa inay saas ku dhamaan doonto insha Allah.
Ciidamadan Puntland Security Force, PSF, Maraykanka ayaa taakuleeya. Haddii khilaafkan sii xoogeysto Oo dhismihii ciidamadaasi iyo midnimadii meesha laga waayo, saameyn intee la eg arrintaasi ku yeelan kartaa taakulinta ay heli jireen?
Waa run, khatar weyn ku yeelan kartaa. Hadda xataa markii ciidamadii Danab ay qayb ka qaateen Al-Sunna dagaalkeedii, waan u malaynaya inay saameyn ku yeelatay. Niyow, aniga markii aan ra'iisul wasaaraha ahaa, Washington markaan tegey, arrin waxaan bilaabatay ahayd ciidankan hadda PSF sideedaba waxay ahaayeen in la sameeyo counterterrorism unit oo hal ah oo federal ah. PSF waxay ahayd inay noqdaan ciidamo qayb ka ah federaalka.
Hadda ma aha.
Weliba noqon. Waxa daahiyey ma garan karo, laakiin anuu ra'iisul wasaaraha soo dhameeyey dalkan, soo ma dhici karto dalka fiiri inaan counterterrorism units oo decentralized ah inuu yeesho, waxa lala diilgaraynayana ee organization very central ah yihiin, ma soconayso. PSF waxaan u diyaarinay inay qayb ka noqoto ayada iyo Danab iyo Baledogle iyo xoogaa ciidan oo Danab waa hadda Kismaayo jooga iyo Danabka Mudug. Mudug markaasaa la asaasay ciidanka Danab oo qayban ka ahaa iyo fakarkeedii. Marka waxaa la rabaa ciidamadan oo dhan inta hal laga dhigo in noqda counterterrorism. PSF waxa daahiyey inaysan noqon federal force hadda ma garan karo. 4-tii sano aan maqnaa kulley waxbaa daacay, laakiin barnaamijkaas ahaa.
Isimadan oo weliba leeyahay agaasimihii hore u muuqanaya inay garab ku yihiin, maxaa ka gaari karaan arrinta Puntland?
Ismada new Puntland mar kasta qayb libaaxay ka soo qaateen xalka runtii Puntland. Amaanta aniga hadda kuma eedeynaya inay xal raadiyaan. Runtii dadkan lafdhabare u ahaayeen, dad waxay ahaayeen mar kasta wanaagga ka shaqeeya, waan isleeyahay haddana wanaagga ka shaqeynayaan. Waxyaabaha qaarkood detail inay u sheegaan waa laga fiicnaa, laakiin wax dhinaca wanaaggay ka aadeen. Anigu waan isleeyahay dowladdu inay runtii fiiriso, dib isugu noqoto, ayada ruuxeedu ay oday dhaqameed noqoto, waxaan hoos u xaliso. Xalka waa sahlan yahay, dadkaan isku keeno, la dhammeeyo. Meeshaan ciidankan oo Maraykan baa tababar, dad tababaran waa loo baahan yahay, oo looga baahan yahay Puntland hadda berrito hadday difaac noqoto iyo haddii lala dagaalayo Al-Shabaab intaba.
Waxaa jira slogan siyaasadeed oo aad qaadatay oo xasilooni siyaasadeed ah, dad badan ay ku garanayeen Cumar Cabdirashiid. Maxaad ula jeedaa xasilooni siyaasadeed? Slogankaas maxaa ku wada jira?
Dowladda xasilooni siyaasadeed sideedaba horta waa badan tahay. Dee waa un wax badan oo ku dhex jiray oo hadda tafsiirkan haddaan galo waa badanaya, laakiin muhiimadu waxa weeye wax kasta haddii inta siyaasadda la xaliyo, wax kale waa process. Hadda ciidankan ka sheekeynaynaa, siyaasadda amniga ayaan dalkan weli inta ka fadhiistay ka heshay. Ciidan in la dhiso, in la sameeyo waa process, laakiin waxaa loo baahan yahay sideeda waa in arrimaha siyaasiga ah oon ku leeyahay electionka hadda waxaan ku leeyahay waa elite compact inaan isla ogolaano weeye. Waxa processka socdaa outcomekiisa inaan ku qanci karnaa. Haddii qaar ay tiraahdo kuma qancayna, qaarna tiraahdo maya, waxba ma qaadi karaan, aan iska soconno, waxaan u soconnaa waa darbi inaan ku dhacno wey. Marka xasilooni siyaasadda waxa weeye mar kasta inaan ka abaarno, inaan stability, xasilooni aan u keenno waxyaabaha ahamiyadda leh ee siyaasiga ah.
Arrimaha dibadda marka la yidhaahdo iyo siyaasadda gobolka, dowladda jirtaa waxaa la tilmaamay inay aada idinkaga fiicneed waagii xafiiska aad joogtay adiga tiimkaaga, oo markii mas-uul sare oo ka socda dowlad ajnabi ah, halkii adiga Cumar Cabdirashiid iyo Madaxweyne Xasan Sheikh aad ugu tegi jirteen, dowladdan siyaasadda waxay qaadatay protocol level, wasiirka arrimaha dibadda in loo diro wasiir arrimo dibadeed, wixii ka hooseeya agaasimayaal loo diro, iyo xiriirkii caalamiga ahaa, muujintii siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaas ma aaminsan tahay inay dowladdan idinkaga wanaagsaneed arrimaha dibadda?
Horta definition in la geliyo waxyaabaha qaarkood, yani maxaa horumarka basically caqliga Soomaalida waxa weeye qab warniyu qab nin dhul jiifo feer kor u tuuraya, qabkiisa muxuu yahay? Ma ogtahay? Waxa weeye agaasimo iyo waxaan iyo waxaan maba jiri jirin, yani ma ogtahay kalsoonida dadkan dowladdan in maanta kalsooni badan adduunka siiyo. Horta doorashadii 2016 aa keentay. 2016 doorashadeedii Carabta ayaa noo soo qaadatay example inaan nahay Dowladaha yani maanta ee doorasho laisla ogol yahay oo runtii isu yani in power transitionku uu si smooth u dhacay, dowladda Carabta aad bay ugu yartahay waxaas.
Laakiin dhanka kalena warbaahinta caalamka waxay idinka qoraysa, sida bilowga warbixintan aan ku sheegay, in corruption xoog fara badan uu dhacay oo 1 million lagu bixinayo hal kursi. Dhanka kalena way jirtay.
Nin horta waran ku hayaa Westku annagana waxayna corruption ku tilmaamaan, ayagana lobby bay dhahaan, ogtahay, billions loo aruriyaa siyaasadahooda, laakiin waa lobby.
Soo laaban.
Marka tan aan kusoo laaban xiriirka
Qabka dowladnimada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo idinkaga fiicnaa, saas ma aaminsan?
Annaga waxaan is leeyahay xiriir meelaan la leenahay oo ma jirto dunida hadda. Xiriirkii nimankan haddaa sideeda xiriir maxaa lagu qiyaasaa, mogtahay? Maxaa lagu measure gareeyaa xiriir? Ma xiriirka waxaa lagu measure gareeyaa dowladaha aad la leedahay xiriirka iyo iskaashiga idinka dhexeeya iyo heshiisyada aad gaarteen iyo waxyaabahaas dhaafsanaysaan, mise nin waxaa lagu tixgelayaa Xalane iyo agaasimayaal iyo yani see aan xiriir u difaaci karaa?
Laakiin waa laga heebeysanayaa baa la leeyahay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda. Dowlad soo kabsatay oo diblomaasi ahaan diyaar u ah inay muuqato weeyaan. Baynamaa marka aad joogteen, tusaale ahaan markaan tusaale usoo qaato wakaaladda wararka Reuters, February 22-keedii sanadkii 2016-kii waxay qortay in diblomaasiyiin heer sare ah oo East African neighbors shir ay ku lahaayeen Kenya garoon kale idinku qashqashaaday, la diiday, la bahdilay. Taasna ma dhicin 40-ii sano lasoo dhaafay. Farqiga soo meeshaas kama muuqan karo?
4-tii sano soo dhaaftay sideedaba.
Farqiga intaas ma ka muuqan kara?
Kama muuqan karo, kama muuqan karo. Fiiri, annaga nimanka kan xiriiradii jiray oo dhan waa dhammaadeen. Dowladihii xiriirada la lahaa oo dhan waa soo gaabteen. Wax hadda dowlad gaar ah oo yacni madaxweynaha iyo wasaaraha iyo inta u wacday qaabishay oo waxa weyn hadda maanta 4-taas sano kala hadashayna hadday jiraan ii sheeg, anaga ma ogeynba. Hadday tahay waxa lagu saleynaya xiriir, airportka madaxweynaha ilaa hadda airportka ku qaabilaa dad ku qaabilayay safiirka Mareykanka iyo markuu arkay ma aawo qofkii mogta marka wax isbedel.
Qabka waxaa la raacdeeyey oo magaca ah in aan laga jeclayn danjirihii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah ninkii hadda IGAD u qaabilsanaa Midowga Afrika ee Soomaaliya, isna la eedeeyey, la dilay, baynamaa adinka airportyada la idinku qabsanaya waagii aad joogtay.
Fiiri, ma waxaan isku qiyaasnaa dad aan la dagaalnay intay tiradeeda la eg yihiin mise dadka aan la heshinay tirada intay yihiin? Horta anigu waxyaabaha naga khaldan ama siyaasadda Soomaalida ka khaldan ama Soomaalida runtii wax u aragta ka khaldan, ma waxaan isku qiimeynaa dagaal mise wanaag? Ma waxaan isku qiimeynaa xiriirkeeda hadba inta uu la eg yahay tiradiisa, mise waxaan isku qiimeynaa inta aan xiriirka u jirno? Se uma shirgaraynaa maxaan kuma shirgaraynaynaa success? Horta taas aynu isla fahmin. Niyahu, aniga waxaan aaminsanahay in the end waxaa muhiima wixii ummaddaa Soomaaliyeed u keenaya wax ka duwan waxay haysteen, shaqo u abuuraya, caafimaad u zaa'idinaya, educationka u samaynaya. Xiriiradaas dadkaas iyo dalalkaas lala leeyahay maxay ka bedelayaan nolosha Soomaaliyeed? Objectivekeena waa taas wey. Ee maana idinaan kasoo xirinaya waa eedina iyo dee aniga policy, foreign policy objective taas ah weli meelaan ku arkay ma jirto.
Cumar Cabdirashiid marka la xasuusto waxaa la xasuusanayaa arrimihii badda, inkastoo arrintaasi ay soo dhammaatay. Guusha waxaa la yidhaahdaa way aaba badan tahay, laakiin guuldarrada aaba ma laha. Marka intaan la dhammaynin oo maxkamad aysan saarin waa ka wada cararteen kiiska baddo. Madaxweynahana wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid aa waday, Cumar Cabdirashiidna dhan kale wasiirkii markaasi qaabilsanaa. Ka waran sumadaasi ah in badda lagu soo xasuusto marka Cumar Cabdirashiid?
Horta weligay kama cararin. 2009-kii London hadalkii aan ka iri waan warkas taagnaa. Hadda weligay Alleha fiiri hadaladii aan soo dhahay dhan. Annaga niyahow meel aan badda ku gadna ma jirin. Soomaaliyaan dhul u raadina u keenna 150 nautical mile ka duwan intii ahayd aan u keenna. Kenya ayadaa khalad sheegatay oo rabtay inay kaga faa'iidaysato Soomaaliya, yacni waxyaabo iyo dacwooyin been ah ay abuureen.
Kumana guulaysanaysa mar kasta saasaan dhahay, laakiin mar kasta inaan ku saxsanayn waxay aan sameynay weliga kama leexan. Waxyaabo badan oo dee aniga markaas aan ogaana, by the way, annaga lawyers aan la consult gareyn intaynan waxaan xataa siixin, weligay kama sheekeyn, sababta dacwa socotay kama sheekeyn karin waxyaabo badan. Laakiin 2007-dii, 2016-kii markii dacwada kuwa la qaaday, waa caddayd keyskan inaan uga adkaanay key ogtahay. Marna kama leexan, marna iskama leexin, hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray.
Arrimaha doorashooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa badda gobolka, waxaan rabaa arrin ka baxsan inaan kula wadaago, adigana aad jawaab naga siiso. Intaan baaraya barnaamijkan oo aad martida ku tahay, waxaan ku tegay sawirkan oo ah muuqaal aan ka soo jiray socdaal aad ku tagtay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Waxaad la kulantay Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka. Waxaad dib u furtay albaab 38 sano ka hor la xiray, 1978-kii, oo Ruushka ama Sovietka xilligaasi iyo mar dambe noqday dowladda Ruushka iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Maxaad u furtay albaabka Ruushka iyo Soomaaliya?
Waxaan u furay sideedaba annaga xaaladda securitygeena ciidankeena ku jiray wuxuu ahaa xaalad ciidan baa noola tababari, laakiin tayada ciidanka aada u hooseysay. Ciidan saraakiisha aan haysana, qofkaan haysano wuxuu dhaafi waayey AK iyo inta caadiga oo dee qof kasta haysta, dadka naga soo jeeda intay haystaan iyo annaga intaan haysano. Si capabilityga military loo qaado waan horta u aaday halkaas inaan option leenahay adduunku inuu qaado, annaga inaan qofna ugu xirnayn meel. Sideedaba iridkasaan garaaci karnaa. Dad iyo dal fakarayaan nahay, ayagoo ka fakaraya. Ciidankeenna qofna uma hoos fadhiisanayna aakay keliya inuuna siiyo. Waxaan u baahannahay tayadeenna ciidan, ha ahaato ciidan dhul, ciidan bad, intaba inaan qaadno. Wixii markaas gacan naga siin karaa hana siiyaan, haddaysan siin karin ciidankaas meesha ugu heli karna waa inaan u raadinaa. Marka runtii arrin waxay ahayd anigoo siyaasad ahaan politically khatar igu ahayd markaas, waana waxyaabaha keenay nimanka hadda sheegaysa TPLF iyo Ethiopia inay dagaal gaara ila galaan, sababto waxay u arkeen in aan leenahay reach, wax loo yacni aan aadi karno, wax ka doonan karno dowladaha markaas gacan weyn naga siin kara inaan annaga securitygeena dhisno. Waxyaabaha aniga waagii doorashada qofka ugu weyn ee sida xoogga ula dagaaleen ahaa, dadkii markaas doorasho ku jirin waa laka warhaya haddaa wareysatid, waxay igala dagaalayeen wax kale ma ahayn arrintaas. Maalintaas aan Ruush ka tegay ay arkeen inaan annagu leenahay capacity aan kula xiriirno dalalkaas iyo dadkaas, aan ciidan iyo fursad u fiirino ciidankeena in la qaado tayadiisa, aad uga soo jeedo.
Marka waxaad na xasuusinaysaa aniga iyo inta kale taariikhda akhrisay ama xilligaasi soo jeeday, soo joogay, berigii reer galbeedka inagu yidhaahdeen 5000 oo ciidan ka badan ma idin tababarayno, hub qori aaka ka badanna ma idin siinayno, garabkiina Allaha galo, ee dowladdii madaxweyne Aadan Cadde iyo ay aadeen Soviyetka. Falsafadaasaa dib noo xasuusinaysa Ruushka. Maalintaasi meesha aan taagnayn miyaan taagannahay?
Waa almost waa taagannahay maalintaas. Dee ciidan maba ayna haysan, haddana waa ujeeday ciidan dagaal ku jira ayaan yani muddan dagaal ku jirnay. Tayadeenna intaas dee waa fiirsanayeen dowladahan gacantana siiya. Wax hadda gacan weyn oo ina siiyeenna ma jirin. Adduunkana maanta 100,000 oo askari ma aha maanta. Maanta waa drones ma haysataa, diyaarada ma haysataa, helicopters, dooniyaha dheereeya ma haysataa. Yani tirada waxaa ka muhiimsan tayada firepowerka uu ciidanka yeelan karo. Marka annaga moogtahay inaan dee adduunku si u fakariyo inay ciidamada u dhisaan, inaan ciidanka
Ruushka.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Sovietka berigaasi jawaabtoona siiyey waxay ahayd in 20 sano oo ciidamo u tababaraya Soomaaliya, 20,000 uu gaarsiinayo, sanad military iyona siinayo. Maxay kuu soo sheegeen Ruushka? Sergey Lavrov muxuu ku yidhi oo Soomaaliya ay ka filan karta, maadaama aad tiri hubban ka raadiyey?
Runtii waxay la tahay dadka arrintan ku jira waxay Xasan Sheekh xataa waa ka warhayay. Tiim waan u dirnay intaan aniga aadin. Tiim waxaa jira saddex qofood ahaa aan u diray, anoo hadda waxba magacyadii aan hoos u galayn, laakiin kulligood dad saraakiil ahaa, saraakiil sare ahaa ayagaa tegey. Technical wixii loo baahnaa oo dhan aan u baahnaan lahayn, ciidanka u baahnaa, iyagaa soo liisgareeyey, halkan ugu keenay. Wixii aan u baahnayn aan aragnay, markaan isla qaadanay markaas way marka aan safarka ku tegey. Runtii dilkii horta doorashadii iyo waxaa isa soo galay iyo waqtigaas, laakiin waxyaabihii annaga aan markaas ku heshiinay dowladdaana waan kala hadlay markii ay qabteen. Waxyaabo badan oo miiska saarnaa oo lasii dhaqaajiyay u baahnaa baa jiray, aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari lahaayeen ciidankeena. Sababtay uga gaabsadeen waxay la tahay iyaga in la warsado.
Si kooban, maxaad kula heshiiseen Ruushka markii aad tagtay Moscow?
Runtii ciidan xoog badan tayadiisa, tayada yani qalab markaas ayaga hadda tababar gaara ma aanan kala tashan, laakiin tayada ciidan iyo hubka aan u baahannahay iyo diyaaradaha noocooda iyo helicopterska noocooda iyo kulli waxaasoo dhan waan kala heshinay. Inta qiimo ay ku kacayso, sidii waxaas inta laga bixin karo, inta kaalmo ah, inta aan yani hab kale u bixin karno, waxaasoo dhan waxay la tahay waan ka soo gaarnay heshiis.
Ku qadari lahayd hubka iyo sanadda Soomaaliya ay ka dalbatay Ruushka?
Wallaahi niyow, taas waxaan u dhaafayaa, waa arrin iska ogtahay xasaasi ah ee noo rabo detailkaas inaan galo, sababtoo waa arrin qaran weeye. Ma bandhigi karo deetada noocaas.
Loo waayo xogta ah berigaasi in Ruushka aad u tagtay in Soomaaliya hub ay ka doonayso dowladda Ruushka, way qarsoodi feelkaasi u ahaa oo hadda aad u sharaxaysaa.
Niyow, dib horta waagaas waxay warsaday ma jirin. Runtiina arrimihii localka ee jiray ayaa markaas dynamicska dalku markaas danaynaya ahaa, ama dowladihii dowlad goboleedyada la dhisayey ama doorashadii la gelayay. Marka ma aana tasaastirin hadda ka horan dee wariyaashii aan arkayna hadda wax saas iyo adiga sawirkii oo ii soo saartay ma jirin, laakiin annaga waxaan ka doonnay saasay ahayd. Midda labaad waxay ahayd adduunka inaan tusno sida options inaan leenahay, in aadan yacni qofna meel ugu xirnayn markay noqoto dalkaada inaad horumarkiisa amni dhaqaale ka shaqaysid, qof aan meel uga xirnayn.
Marka waxaa sidoo kale xasuusinaysaa taariikhdii ahayd siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay qaadatay bilowgii 60-meeyada ilaa 70-meeyada oo ahayd siyaasad aan dhanna jirin. Soomaaliya saasay ugu biirtay dowladaha aan dhanna jirin oo ahayd saaxiibo dadka dhan in la tahay dhammaan, sadaaq aljamiic. Isla siyaasaddii Ab Cabdirasaaq uu waday Cabdirashiid ayaad soo cusboonaysiinaysaa saamiya.
Hal wax inaan waxay la tahay maanta waxyaabo badan oo markaas dadku ay ka dahsoona ayaan arkaynaa. Horta sida mid inaan ogaano way dalkan aan ku noolnahay aws resource ahaan iyo locationka ku yaalo adduunka strategic uu yahay. Annaga waa inaan ku baraarugsannahay taas.
Sidii aan ula tacaamuli lahayn dadkaas aan wax ka doonaysa, waxaa laga yaabaa ayagana inay dana gaara kaa leeyihiin. Muhiim waxaa ah dantaada inaa og tahay, saa ula tacaamuli lahaydna dadka Soomaaliyeed oo markaas mas-uuliyiinta jooga inay runtii og yihiin strategic valueska dalkan uu location ahaan iyo resource ahaan u leeyahay ee dadkaas ruuxooda ay danaynayaan.
Laakiin booqashadaada mar wax laga qorayo waxay furtay isla sheeko noocaas ah. Waxaa la yidhi ahmiyadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya halka ay kaga taallo qaaradda Afrika, midda ganacsi ee isku xira gobollada badda cas iyo dunida bariga dhexe inteeda kale. Ruushka waxay u arkeen booqashadaada inay kaga faa'iidaystaan inay qaabeeyaan halka ay ka soo geli karaan Soomaaliya. 30 sano kadibna dib aad ugu furteen isla arrimahaasi Ruushka iyo Soomaaliya. Sidaas in kugu muuqanayso booqashada mise mid keliya ku kooban bay ahayd inaad heshaan wax ka badan aake iyo
Iyagu waa laga yaabaa inay dana yeelan karaan, laakiin annagaa hadda u baahnayn in tayadeen la qaado. Mid baana kuu sheegaya niyagu, annaga platform aan maanta dowlado kale, locationkeena waa very muhiim, laakiin platform Soomaaliya ay kala gasho wada hadal dowladahaasi inay meelahan base ka dhigtaan ma joogno. Qofkii ku fakaraana waa qof aanna garowsanayn meesha aan taagannahay iyo adduunka.
Waaya, Sergey Lavrov ayaad ku wareejisay feelkii dalabka ahaa Soomaaliya inay hub u baahan tahay.
Adigu dowladda Ruushkan ku wareejin.
Wuxuu yaallaa xafiiska madaxweyne Putin.
Waan jeclahay saas.
Muxuu u fuli waayey? Halkuu ku dambeeyey?
Dadkiina bedelay sababta looga sii qaadi waayo meesha iyagaa koley iga roon, yani inay wax ka dhaxaan, laakiin koley waxaan uma leeyahay maalintaas dalabka waa yaallay, howluhu gabagabay taagnaayeen, meeshaasaan uga tegay.
Ugu dambeyntii waxaad ku soo laabatay magaalada Muqdisho 5 sano oo senatarnimo ah, 4 sano oo senatarnimo ahna waad lumisay, sababtana waad sheegtay. Ujeedkaad u timiday iminka oo weliba doorashooyin iyo campaign u socdo waa maxay?
Nigo dee horta doorasho, annagu dee siyaasiyiinaan nahay, dalkan inuu hagaago waqtina waa naga galay, investment waa naga galay in aan helno, waana danaynaynaa dalkan siyaasaddiisa inaan mar kale isu soo taagnana waa danaynaya. Laakiin dee hadda markaan imid, xaaladda aan hadda ugu imid xaalad xoogaa aad u cakirin ayaan arkay. Damacaada waxaa ka horeeya wax la damci kale inay meesha yaalaan. Iyagu damac siyaasadeed ma igu jiray? Waa igu jiraa, weliba waa igu jiraa in dalka kan dee aan isleeyahay koley fakar ahaan iyo aragti ahaan iyo waxbaad ku zaa'idin kartaa haddii aad mas-uuliyaddaas.
Ma tahay murashax madaxweyne?
Waa danaynaya, laakiin xaaladda aan hadda ugu imid weliba waan danaynaya, laakiin xaaladda aan hadda ugu imid dalkii niga waxaa tan ka horeysa inaan isla qaadano process annagoo dhan fair noo ah, aan ku wada tartami karno oo saxa inuu meeshaas ka dhaco. Xaalad adagaa taagan hadda. Marka waxaan xooggayga saari doonaa, haddii la yidhaahdo, in sidii mas-uuliyiinta dowladda ah iyo dadkana banaanka joogna sidii un isfaham loo gaari lahaa, yani meesha laga aadaya halka.
Maalmo dhaweed waxaa ka soo muuqatay shirkii midowda murashaxiinta oo siyaasad ahaan dhaliishan sida dowladda madaxweyne Cabdullahi Farmaajo iyo sida waxay ku socdaan. Toloma midowgii baad ku biirtay, siyaasad ahaan la qaadatay?
Made aniga iyo Jawaariga noo wacin aragti sida ay nala tahay, ayagana kule waxaan isweydaarsanay sida ay la tahay iyo xaaladda meesha taagan tahay. Dee marka see loo maaragtay, waatan ra-iisul wasaarahana aan arkay, inta aanan arkin midowga musharaxiinta runtii aan wadahadal ka yeelanay sida tahay. Wixii markaas aniga aragtideeda ahaa baan uga sheegay. Ra-iisul wasaaruhu waa dadaalayaa, waan rajeynayaa inuu arrinta tan haddii la yidhaahdo uu loo laabo.
Mala kulantay, mis aragteen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
May, weli soo arag.
Miyaysan qorshaha kugu jirin mase waa way dhammaan tahay?
Waa is arki doonaa haddii waa is arki doonaa. Wax hadda madaxweynahu isaguna waa is arkaynaa insha Allah. Dee markaas adigu wax soconaya ma aha in dadka xalka laga rabaa aanan la fadhiisan mas-uuliyiinta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Dadka maanta xalka laga doonayo waa iyaga. Marka qofaan arkaya qof arki mayo ma aha, oo wada arki doona haddii la yidhahdo. Musharaxiintii waan arkay, Shala waan rajeynaynaa inaan isfahankaas aan meel isugu keenno.
Gabagabadii barnaamijka waxaan ku weydiinayaa xog saaxiibadee, inkastoon xafiiska kugu imaanin beriga aad ra-iisul wasaaraha ahayd, haddana waxaa laga sheegay in cayaaraha markii la joogo Arsenal taageera oo fans Arsenal ka mid ah. Ma jirtaa? Ma jirtaa?
Kooxaha cayaara Ingiriiska nigu saas weeye. Dadka anigu runtii North America horta u badnaan jiray. Marka footballkana waan jeclahay, Arsenal iyo horta hadda nimankan Ingiriiska hadda kooxna dadka raacsan ma ihi maaragtay, laakiin kolley waa iska fiirsadaa marka.
Marka Arsenal ma ahayd si gaar?
Laakiin Arsenal wey Arsenal.
Waxaa kaloo ii sheegeen in lagugu naaneyso ra-iisul wasaare xalweyst, oo xalwad aad u jeceshahay marka xafiiska joogto.
Niyow, arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin dee nin magaalo ku dhashan ahay, xalwo haddaan maqasho waa magaalo horta ya, laakiin dadkii yimaadaan siin jirnay waagii 2009-kii ahayd. Dee dadku waa ogeyd, xabadaa socday, dib waa socday. Marka qofkana soo gaaraa waxay saacado badan, dee dadkii oo dhan baa imaanaya la qaabilay, 500 oo barlamaan ah na markaa waa joogeen. Dee dadkaasoo dhan waxay ahayd inaan hayno. Marka xalwad iyo buskud iyo la siin jiray ayay annaga nagu celiyeeno hadeen iyagaa jecel, laakiin niyow wax ku jirana ma leh. Xalwaddu waa magaalo, dadka magaalada yaqaana, dee dadka inta miyiga ka timid waxaan u leeyahay ayaa ugu cuno badan, sababtoo ah maysan aqoon ogtahay. Laakiin marka wax hadda dhib male, taasna waa maaragtay ya.
Aad u mahadsan tahay.
Aada waa sidaa.
Gogoynaya barnaamijka Awoodda Shanaad oo Dalsan TV idinkaga imaanaya, waxaa marti inoogu ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo laba jeer ra-iisul wasaare soo noqday, diblomaasi danjilihii Soomaaliya Maraykanka noqday, senator aqalka sare noqday. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno barnaamijka lamid, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ra-iisul wasaare, thank you, aad mahadsan tahay, shukran.